Odayaal fara badan baa hadlay, aragti fara badan baa laga hadlay, wax badan oo wanaagsan baa laga hadlay, nabadgelyada laga hadlay. Haddana deegaanada naga hareeraysan baa laga hadlay, waxyaalaha ka jira iyo caqabadaha iyo sida ammaanka loo sugaya laga hadlay. Aragti wanaagsan bay ahayd, ayadana kuma fiirsan doona insha Allahu tacala haddii la yiraahdo. Kolley mas-uuliyiin baa ku sugan, laamaha amniga oo kala duwan, odayaal, cuqaal baa ku sugan. Odayaasha Bulaxwana waa noo imaadeen oo guurtiga halkan inaan gool ugu dhigo hadda kahor waa noo imaadeen. Aragtiban iswadaarsanayna iyo midnimada ummaddan gobolka yaan iswarsanayna, laakiin taanada Doolow haddii aan ku guulaysanay, waxyaalaha hadda noo soo baxay waa midda guudna inaan raadin haddii la yiraahdo, annagoo kaashanayno nidaamka stateka iyo midka federaalka oo aan ku suganna. Haddii nidaam uusan jirin oo mid maamul goboleed iyo mid federaal labadaba midna hadduusan jirin, hay-adaha internationalka oo meeshan degana lama shaqayn karno, dowladaha deriskana lama shaqayn karno. Waxaan noqonaynaa dad mooryaana, markii dambena ay kaisdiriraan noqonaynaa. Marka mar kasto waa inaan u helino nidaamka dowliga, kan stateku annaga aan ku jirno iyo kan federaalka labadaba, oo madaxweynaha Soomaaliya horseed ku yahay, iyo kan labadaba annaga aan ka tirsannahay oo madaxweyne Axmed uu madaxweynaha ku yahay, ku-xigeenkiisana Maxamuud Sidii yahay, wasiirra u dhisan, heer gobolba dhisan, inay wax hagaajiyaan oo ay ka qayb qaataan caqabadaha jira, oo hadday heer amni tahay iyo heer horumarineed hadday tahay, intaba caqabadaha ka jira inay ka qayb qaataan ayakana waa uga fadhinaa. Annaga waxaan ugu aadan meeshanaan joognaa inaan taanada hagaagsan, waa hagaagsan waxaan haysano. Horaan u sheegnay, Soomaalina ma haysato, ummadda inteeda kalena ma haysato, qabyaaladna nama deeqdo. Qabyaalad hadday wax tarayso waa la soo arka. Soomaaliya 33 sanay diriiraysay, intanadana dirirnay oo hadda meesha wada fadhido, qolaba qolada kale la dirirtay, qolo qolo ka adkaatay waa la waayay. Kuwo fara badan oo ama Gaarisa ka hadlayo ama Garbaharey ka hadlayo oo ku ay ogaadeen iyo Mareexaan ay kala foodo arkeen, Mareexaanna waxa uma tarayaan, kuwaasna ogaadeenna waxa uma tarayaan. Waxaa wax tarayo Ilaahay weynoo waaxidkaha inay iimaan hadday yeeshaan, ay gacmaha isqabsadaan. Geeli saaka inta ka baxo wuxuu tagayaa Afmadow iyo Dhobley, gaarigii Kismaayo ka soo baxana Doola wuu imaanaya, intaasuu soo baxaya. Hay-ado UN ah iyo kuwo international kuwo loo kale intaa waa jiraan. Soomaali qolo aan ka shaqaynin ma jirto. Haddii la qolo gaar ah ka shaqaysana, dhibaatada ka imaan karta waan garanaynaa.
Yaa ceshan kara inteena ceshan karna? Marka waxaan ilahay annaga dan baa noogu jirta maanta ku socono, haddaan ku socono dan baa noogu jirta. Dolow baa ogtiin 11-ka xilliga say ku sugnay, maanta say ku sugnay. 10 sano gudahood bay Dolow horumar gaartay. 10 sano ka haddaan saan u hayna caalamka loo daawashtaa, yaa been dhihi kara? 11 sano ka hor soo cidlamayn, cidlay ahayd, laakiin maanta waa barwaaqaysanta. Insha Allahu tacaala aan ku wadno ka maamulada isaga dambeeyna waa isla ognahay. Inta maamul soo marto anaan la shaqaynayo lafiya waa aqoon badnaa.
Annaga bulshada haddaan nahay, maamulka waa taageersan nahay, waa soo dhaweynaynaa. Wixii tabasho ana inay iyaguna u dhaganuglaadaan. Bulshada tabasho laga waayi maaye, bulshada tabashadeeda iyaguna inay soo dhoweeyaan oo wax ka qabtaan oo dadka ay raadiyaan waa loo baahan yahay, waa ay ka codsanaynaa. Ammaanka haddaan wax ka dhaho, ammaanku waa fiican yahay, laakiin cadow badan buu leeyahay. Xoogaa aniga kolba waxaa ii muuqata Itoobiya iyo ammaankanaga hadda yaan ku seexannaa. Magaalada waxaad moodaa ciidamo fara badan inay joogaan oo Soomaali ah, ayaga dhexdooda inayna midaysnayn oo ma taqaannaa aad ayna u wada shaqaynayn baad moodaa. Waxaan codsan lahayn ciidanka Soomaaligana inaad midaysaan, Itoobiya si ammaanka u sugaysaa annagu aan u sugno oon qaybtanada qaadanno, oo ciidamadii la mideeyo oo bulshadii la mideeyo oo isku aragti laga noqdo.
Ajendahana waa un amniga waxa looga hadlahayo. Waxaan soo jeedinayaa, dabcan taageerayaana amniga in laga hadlo, qof walba kaalinta uga aadanna uu ka qaato amniga. Waxaana xasuusinayaa degmada Doolow dadka ku nool inay sal iyo maxaan ku rahaa udubdhexaad u yihiin dhammaan gobolka oo dhan. Waad ogtihiin xarunta gobolka Gedo Maanta waxaad ogtiin dhuuqdhuuq lama geyn karo, qof jira diyaarad lagama saarayo. Waxay ku khasban yihiin qofkii ka maarmi waayo inuu ama Baar Dheere ama Buurdhuubo ama Doolow inuu usoo taraago. Taasna waxaa keentay waa dadka degan meesha ayuu gacantooda kula yimaadeen. Haddaad gacantaada amniga ku qaadana, baahida waa dhaxlaysa. Nimcaan haysanaa, Ilaahay mahadle. Inaan tusaale u noqonno meelaha kaleeto oo nooga hooseeyo xagga amniga ama dhibaatooyinka, in la iska kaashado maamulka, odayaasha deegaanka, culamaa udiinka iyo dhammaan loo istaago. Haddii amni la waayo, qof baahanna ma seexanayo, qof jirana ma seexanayo.
Intaa kadib waxaa laga hadlaya nabad weeyo. Nabaduna waxaa weeye, waxaa la adaa ku nool, ayaga kuma nool. Waxa weeye nabad, nabad ayaa naas nugale bay qortay, naas nuga nabad baa leh. Xaqiiqay noqotay arrintaas, kelmaddaas kelmad Soomaaliya oo la helay bay noqotay. Waxaa weeye qofka haddii maanta la yidhaahdo xoolaha loo qaybiyo dadka oo lacag ha loo qaybiyo la yidhaahdo, waxaa weeye qaybta ayadaa looma wada gaari karo, laakiin dadka waxa gaari kara oo qof walba meeshiisa ku gaari karo ku nabadgeli waa nabadgelyada weeye. Xabad rootiga qofka helo nabadna haysto, waxaa weeye waa kafaaya weeye. Waxaa weeye diinta Islaamka Nabiga sal alla alay slam wuxuu sheegay haddaad mar haysato caaw meeshaad caawo baridayna aad nabad ku bariday, quudkooda maantana aad haysatid, waxaa weeye adduunyada qaybtii wax kaa maqan male adduunya noloshiisa. Sababto adduunyadu waa arrintaas, inaad nabad hesho, quudkaada maanta aad cun lahayn aad hesho.
Gudoomiyaha wuxuu yidhi degmada Doolow, degmada Doolow xilkaama saarna, Buulahawa, Luuq, Doolow xil baa kaa saaran adiga maamulkaada. Soo degmooyin isku xiran oo daawo la yidhaahda oo wax wadawadaagna xagga amnigaad aheedeen. Intaad adiga guddoomiyaha degmada iyo tiimkaadaa laga rabaa. Annaga waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Wixii Luuq jira inaad ogaata, wixii Buulaha jira inaad ogaata. Maamulka hal maamul wey, Jubbaland wey. Amniga annaga odayaasha dhaqanka amniga waxaan rabnaa inuu kor noqdo. Ilaahay baa mahadda leh.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa maamulka degmada oo horeeya guddoomiyaha, odayaasha dhaqanka. Mahad kadib, haddaan amni la haysanin horta nolol ma jirto. Amni haddaan la helin waxa nololaho jira malo. Amniga in laga shaqeeyana qof walba dan ugu jirtaa, midka maamulka ah, kan madaxweynaha ah, kan ka hooseeyo, kan odayga ah, kan ariga raacdo, kan beerta fasho, intaasay dan ugu wada jirtaa. Haddii nabadgeli waayo qof shaqaysanaya ma jiro. Qof walba qax iyo xanuun iyo barakac iyo waxbaa geli. Amniga horta in laga shaqeeyo saasaa lagu qasban yahay.
Amniga adduunka waxaa jira nabad iyo colaad, nabad iyo colaad. Adduunka wax kaloo saddexay ma jiraan. Nabadda waa amniga, colaaddana waa colaad. Haddaan amniga laga shaqayninna, Doolow heerkan wuxuu ku gaara nabaddiisa laga soo shaqeey. Annagoo 75 oday ah nagala saxeexay hay-aduhu markay degahayeen in Doolow qofkii hor istaaga ama baabuur ama qof hor istaaga in la dilayo saxeex. 75 odayna waa nagala saxeexa. Waxay dhashay in hay-adihii soo degaan. Ana markaas saddex wiil waa dhalo qor wataa jiro. Waxaa laga saxeexa hadduu baabuur hor istaaga in la dilayo. Waxaa lagu gaaya nabadda Doolow. Waxaa la yidhaha Doolow Soomaaliya. Doolow Soomaaliya magac uu kula baxay arrintaas saxiix waxaasi arrintaasaa dhashay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.